Bidix, midig, midig, bidix. Kubadda cagta ninka ugu saameynta badan bidixu ku ciyaaraa. Aasaasaha guud ee shirkadda Apple bidix la waaye. Xataa shirkadda Facebook ninka iskale bidix la waaye. Taas ma dhihi karnaa dadka bidixlayaasha ayaa ka saameyn badan kuwa midiglayaasha? Dhammaadka muuqaalkan ayaan ku go'aansan doonaa midaas. Dadka dunida ku nool 10% ayay ka yihiin dadka bidixlayaasha ama gureylayaasha ah. Taas waxay ka dhigan tahay in ay dunida ku yar yihiin, oo waxaaba macquula in halkii iskuul laga helo keliya shan qof oo bidixlayaal ah. Sida saxda ah, maskaxda bini'aadamku waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb midig oo maamusha jirka qaybtiisa bidix iyo qayb bidix oo maamusha jirka qaybtiisa midig. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qaybta midig ee maskaxda ay mas'uul ka tahay hal abuurka, wax soo saarka iyo fikirka wanaagsan, halka maskaxda qaybteeda bidix ay mas'uul ka tahay fahamka, wax akhriska iyo xasuusta. Sawirkii ugu qaalisanaa taariikhda adduunka waxaa sawiray ninkan. Dabcan waa bidixle. Sida aan hore usoo sheegnay, maskaxda qaybteeda midig ayaa mas'uul ka ah dadka wax sawira ama farshaxamada sameeya. Haweeneydii ugu horreysay ee la guddoonsiiyey bilada Nobel Peace Prize-ka, cirbixiyeenkii ugu horreeyey ee dayaxa ku dul socda sida ay sheegeen, aas-aasaha shirkadda Microsoft. Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dad bidixlayaal ah, dunidan isbeddel muuqda ka sameeyey.
Anaga ma naga hadashid, anagaa mudane markaa bidixis xunta nagu soo dhisaysid.
Si taas la mid ah, waxaa jira dad badan oo dunida isbeddel ka sameeyey, kuwaasoo ah midiglayaal. Ma jirto caddeyn cilmi oo qeexan taasoo sheegaysa in gacanta bidix ama midig ay kaa dhigi karto qof leh hal abuur dabiiciya. Hal abuurku waa sifo adag oo ay sameeyaan arrimo kala duwan sida waxbarashada, hamiga, hidisidayaasha iyo dadaalka shakhsi ahaaneed. Haddii aad aaminsan tahay in qof bidixlaa uu kaa sareeyo, naftaada ayaad been u sheegtay. Keliya dadaal ayaa la isku dhaafay.